بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Muxaadaradeenu maanta kelimadeenu waxay ku saabsan tahay kelimo yaroo kooban insha Allahu tacaala oo ka hadlaysa dowrka ama roolka uu ku leeyahay faamiligu bulshada, faamiliga muslimka ahaa dowrka uu ku leeyahay inuu dhiso bulsho caafimaad qabta oo muslim ah, oo muxuu ahaayey roolka loo baahan yahay ama dowrka looga baahan yahay inay nolosha ay bulshadaasi ay ka ciyaarto iyo roolkeeda faamiligu ama qoysku rool caynkee uu ku leeyahay insha Allahu tacaala. Dhowr qodob baan taataaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo oo muujinaysa roolka uu faamiligu ku leeyahay dhisitaanka bulsho caafimaad qabta oo muslim ah oo xilkii iyo ammaanadii uu Ilaahay saaray subxaana wa tacaala gudata. Dhowr qodob baan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala wax yar, laakiin waxaan u imanaynaa inaan qoyska naftigiisa Islaamku sida uu u daryeelo dhisitaankiisa hore aynu wax yar aan dib ugu noqonno, kadibna marka aan u gudubno dhalashada ilmaha iyo qoyskii oo dhisan, habka meesha uu sida uu macnaha ilmahaas u dhalanayo, qoys caynkeeba uu ka dhex dhalanaya ilmaha muslimka ah. Qoys muslim oo isqaba buu ilmo muslima ka dhex dhalanayaa. Ilmahaasi waalidku waxay samaynayaan mas-uuliyad fara badan oo ay gudanayaan oo ilmahaas xuquuqdiisa iyo tarbiyadiisa iyo kobcintiisa iyo korintiisa ku saabsan. Qoyskaas iyo ilmahoodii iyo ubadkoodii markii ay roolkoodii ka qoys ahaan muslima ka soo baxaan, sida saameynta ay ku leedahay bulshadeenna ballaadhan ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxa aan uga hadlaynana waxa weeye qoysku waa meesha ay bulshadu, waa unuga ugu yar ee ay bulshadu ka abuuranto ama ay ka askumanto, waa qoyska wey. Walidaalika waxa waaye waa inta ugu yar ay bulsho ka samaysanto, waa qoys urur oo guri wada degan wey. Awalan, qoyska muslimka marka la dhisayo, waxaad ogtihiin dhammaantiin, waxaan isla wada ognahay inuu ku salaysan yahay door ay laba qof oo muslim aha ay isdooranayaan in ay isguursadaan. Doorashada ay isdooranayaan ee qofba qofka kale uu dooranayo waxay ku salaysan tahay iraado xor ah, qofba qofka kale si xora inuu u dooranayo, qofba qofka kale inuu si xora u dooranayo oo aan qof la qasbayo uusan jirin. Gabadhiina guur aysan rabin aan lagu qasbaynin, ninkiina guur uusan rabin aan lagu qasbaynin, ee mid walba uu muxuu ahaaye uu iskii iyo xorriyadiisa uu u dooranayo. Taasina nusuusta Qur-aanka iyo sunnadaba way ku caddahay. Nabigu caleyh salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar walaa tunkaxu albikru xataa tusta'dan." Qofta garoobka ahaa lama meheriyo ilaa in laga amar dalbo mooyaane. Qofka bikrada, gabadhan hadda ka hor la guursanna, lama muxuu ahaayey guuriyo ilaa in laga idin dalbo mooyaane, idankeeda la helo mooyaane. Markaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu sii fasiro, wuxuu yidhi idankeedu waa inay aamusto ta aan muxuu ahaayey aan hadda ka hor lasoo guursanay bikrada ah. Taa waxay caddaynaysaa qofka muslimka, rag iyo dumarba, guur uusan asagu uusan ikhtiyaarkiisa ku salaysnayn inaan madaxa loo gelinin. Ikhtiyaarkaasna ayaguna la siiyey wuxuu ku salaysan yahay yani xusnu lkhiyaar, ina iyaguna mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xorriyaddii siiyey oo qofba qofka kale inta uusan guursanin inuu ka fiirsado ay tahay in uu mid walba uu asna doorkiisa iyo choiceka uu samaynayo inuu wanaajiyo, choiceka uu samaynayo marka uu guursanayo gabadh, marka uu guursanayo nin, markay gabadhu guursanayso, qofba choiceka uu samaynayo ee Ilaahay xorriyaddaas uu siiyey ee aan lagu qasbaynin, xorriyaddaas ayadana inuu qof walba uu ayadana si fiican u isticmaalo oo guur u qalmo oo uu Ilaahay raalli ka yahay oo reerkoodu raalli ka yihiin inuu asagana uu sameeyo. Walidaalika thaqaafada Islaamka, qoyska Islaamku leeyihiin, uu Nabigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, oo la rabo ubadka in lagu ababiyo oo la rabo guryaheenna inay macnaha ku fidaan baa xakamadaha inuu Nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisa uu baray.
Tunkaxu almar'atu liarbacin: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati diini taribat yadaak. Nabigu calayhi salatu salaam marka uu tirinayo asbaabaha ama siyaabaha ama waxyaabaha keena in dumarka la guursado loogu tixraaca guurkaas, inay kamid tahay in maal loogu xisho, in muxuu ahay nasab loogu xisho, in qurux loogu xisho. Markaasuu nabigu wuxuu dhihi jiray, ta diinta la dooruu dhihi jiray, fadfar bidaati diini taribat yadaak, gacmahagu ha boodhaystaane, macnaha ta diinta le had iyo jeer door bid buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu uu dhihi jiray, macnaha idaa khataba man tardawna diinahu wakhuluqahu fazawijuuhu, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wafasaadun cariid buu nabigu dhihi jiray alayhi salatu wasalaam. Hadduu nin akhlaaq le idin yimaado iyo diin le u guuriya, haddaysan saa dhicin, fitno weyn baa, macnaha fitnatun fi lardi, ardada fitna ka dhacaysa iyo fasaad aan la koobi karaynin. Walidalika nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu kaloo dhihi jiray, ikhtaaruu linutafikum almawaadica saalixa, yacni ilmihiina u meeldaya iyo candhuuftiina u meeldaya, oo ilmaha meesha aad ku beeraysaan u meeldaya, oo isku daya inay qofka aad macnaha aad ilmahan ka dhalaysaan eed guursanaysaan xili iyo xaas idiin noqonaysa in ay noqoto qof u yani dowrkaas ka soo bixi karta, oo dowrkii muxuu ahaayey looga baahnaa ee ilmo muslima lagu tarbiyayn lahaa in muxuu ahaayey aad ugu xilataan, oo hadday noqoto muxuu ahaayey diinteedii, hadday noqoto muxuu ahaayey meesha ay kasoo jeedo, waxaasoo dhan inaad tixgelisaan. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu nisaa Quraysh uu sifaynayo wuxuu dhihi jiray, khayru nisaain rakibna alibal saalixu nisaai Quraysh buu dhihi jiray. Haween rati fuula ama geel fuula waxaa macnaha kora waxaa ugu khayr badnaa, waxaa ugu khayr badan dumarka wan wanaagsan ee Quraysh. Axnaahu calaa waladin fii siqarihi wa arcaahu calaa zawjin fii daati yadihi buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Yani ilmo xanaanayntiis ayaga wax ku gaadha male, nin daryeelkiisna wax ku gaadha haweenka wan wanaagsan ee Quraysh male buu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo thaqaafada islaamka ee qoysku uu ku salaysan yahay ka mid ah in la is ixtiraamo. Markii qoyskii ay isdoorteen oo macnaha ay islaamnimo iyo diin iyo akhlaaq ay labadii qof isku doorteen, kadibna muxuu ahaayey ay guri galeen, in kadib qof walba, shareecada islaamku waxay baraysaa waajibaad iyo xuquuq. Guurkana waxay labada qofba u arkayaan inuu yahay waajibaad iyo xuquuq ay gudanayaan oo kasoo baxayaan, iyo roolkooda oo isdhammaystiraya, takaamul waxaan la yidhaahdo, ama muxuu ahaayey complementary roles, laba role oo isdhammaystiraysa. Ma aha dad competing, macnaha tartamaya oo tanaafus ka dhexeeya, oo ninba ninka kale uu leeyahay anna waxaanaan rabaa, anna waxaanaan rabaa. Sida maanta, sidaan wadciga maanta aan ku jirno, haddaan wadamada aan ku nool lahay, qaabka ay bulshada u dhaqmayso, qaabka ay qoysasku u dhaqmayaan, waxaan la yidhaahdo gender role, muxuu ahaaye female role, male role, feminism, muxuu ahaaye, waan ognahay sida saamaynta ay macnaha ay ku leedahay maskaxda ubadka, maskaxda qoysaska, maskaxdeenna oo dhan, oo aad moodo noloshiiba in loo sameeyey hab siraaca, dad un tartamaya oo ninba anna waxaanan leeyahay, anna waxaanan leeyahay, anna waxaanan qabsani, anna waxaanan qabsani. Baynamaa islaamku waxa dhan wuxuu dhimaya, wuxuu soo gelinaya fi madal, wuxuu soo gelinaya dallad fi wi'aamin wa xubbin wa wifaaq buu yuu islaamku soo dhex gelinaya, in dadku ay jacayl iyo muxuu ahaye isqadarin iyo is-ixtiraam iyo ninba ninka kale waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala wadiifada ama shaqada ama roolku u dhiibay guriga uu guto. Aabbihii role buu leeyahay oo shareecadu iyo islaamku uu cadeeyay, hooyadii role bay leedahay. Roolkii nin walba asagoon roolkiisa u arkaynin roolka kale inuu ka xaqiran yahay ama inuu ka hooseeyo, lianno islaamku Allahan roolka aad adigu leedahay kuu xadiday, ee waxa aad macnaha lagaa rabo inaad gurigaa ka soo baxda kuu xadiday, waa Alle ku og subxaanahu wa tacaala oo leh alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Qof walba waxa ku aadan iyo meesha ku aadan iyo waxa u suubada Allah subxaanahu wa tacaala wuu naga ogaa badan yahay. Walidaalika xikmadiisa ayaa qadartay in qof walba wixii uu suubaday uu sidii ugu suubada uu uga soo baxo. Walidaalika in aansan roolkaas uu takaamul yahay oo aan laysku ceebaynin oo aan laysku yasaynin, oo macnaha hadday gabadhu roolka gurigeeda kasoo baxdo aan loo arkin islaan guriga uun iska fadhida oo ilmaha tarbiyayntooda, kobcintooda iyo caqli dhisidooda iyo diin dhisidooda iyo caatifadooda iyo muxuahaye emotionkooda iyo psychologigooda ka shaqayntiisu wax fudud inuusan ahayn. Waxaa inoo cadaynaya xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxiix Muslim. Asmaa bintu Yaziid baa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat, waxay tidhi Asmaa bintu Yaziid, waxay tidhi: inii rasuulu man waraa'i min jamaacati almuslimiin, kulluhunna yaqulna biqawlii wacalaa mithli ra'yi.
Waxay tidhi: waxaan ka socdaa, Nabi Maxamedow, dad iga dambeeya oo muslimiinta ka mid oo dumar ah. Kulluhunna, dhammaantood dumarkaasi, waxay isku yaqulna biqowli, waxa aan hadda kugu dhihi doonay leeyihiin. Wa calaa mithli ra'yi, ra'yigayga waxa aan qabana way qabaan. Waxay leeyihiin dumarkaasay tihi: ina Allaha bacahaka ila alrijaali waannisaa, Ilaahay ragga iyo dumarkaba wuu kuu soo diray. Fa aamanaa bika, waan ku rumaynay. Waattabacnaaka, waana ku raacnay. Wanaxnu macshara annisaa'i, annaga dumarka ah, maqsuuraatun qawaacidu buyuutin, annaga dumarka ah guryahan fadhinaa oon ku egnahay, halkaasaan ku egnahay. Wa ina alrijaala fudiluu biljumucaati wa shuhuudi aljanaa'izi waaljihaad. Raggiina waxay intaas nala dheer yihiin oo annagana dheer yihiin inay salaadaha jumcooyinka inay xaadirayaan oo aadayaan oo tukanayaan, wa shuhuudi aljanaa'iz, janaa-istana inay xaadirayaan, iyo waljihaad, jihaadkana inay ka qayb qaadanayaan. Wa idaa kharajuu liljihaadi, jihaadka hadday u baxaan, xafidnaa lahum amwaalahum, intaas waxaan u ilaalinaynaa maalkoodii. Wa rabbaynaa awlaadahum, caruurtoodiina waan u tarbiyaynaynaa. Afanushaarikuhum fi lajri ya rasuula Allah? Ajirka, Nebi Allow, ma kala qayb qaadanaynaa mar haddaan intaasoo shaqa aan u hayno oon guryaha fadhino oo ayna dheer yihiin jamaacadkii jumaacaadkii, salaaddii jumco ay aadayeen, janaasadii ay ka qaybgelayeen, jihaadkii ay aadayeen? Laakiin intaasoo dhan markay jihaadka aadaan aan maalkiina u ilaalinayno, ubadkiina aan u tarbiyaynayno. Afa nushaarikuhum fi lajri ya rasuula Allah? Ajirka annagu ma la wadaagaynaa, yaa rasuula Allah, bay tihi Asmaa. Faltafata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ilaa asxaabihi, markaasuu nabigu asxaabtiisi meesha fadhida saa u jallahay. Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi nabigu: hal samictum, ma maqasheen, maqaalata imra'atin axsana su'aalan can diiniha min hadihi? War ruux dumar ah oo ka su'aal wanaagsan gabadhan ma aragteen, diinteeda ku saabsan, su'aal yani saa u wanaagsan oo diin ku saabsan? Faqaaluu: laa yaa rasuula Allah, weligana maana arag, bay dheheen saxaabadu, maana arag. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: insarifii ya Asmaa, Asmaa ey iska tag, wa aclimii, ogeysii, man waraa'aki min annisaa'i, dumarka kaa dambeeya, ana xusna tabaculi ixdaakuna, ana axsana tabaculi ixdaakuna lizawjiha wa talabiha limardaatihi waitibaaciha limuwaafaqatihi yacdilu kula maa dakarti. Waxaad u sheegtaa dumarkii ku soo diray, ma diin idinka mid aha, marka ay ninkeeda si fiican ula dhaqanto oo xaqiisa ilaaliso oo muxuu ahaye raaligiisa inay raaligeliso ay isku daydo oo waxyaaba uu jecel yahay inay waafaqdo ay isku daydo, waxa ajirka jihaadka iyo waxaad ka soo sheekayso dhan yacdilu kula maa dakarti, intaasaa u dhiganta buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Taa waxay ku tusinaysaa nin walba role buu leeyahay. Hadduu ninku rolekan ku maqan yahay, dumarkiina gabadhiina rolekan ay ku maqan tahay. Mid walbana Ilaahay xil uu saaray iyo role uu gutay, role loogu talagalay ayuu gudanaya. Waxaan markaa intaa aan gogoldhig uga dhignay qoyska muslimka ah inuu yahay qoys marka hore xoriyat likhtiyaar, in uu macnaha free choice, qofka gabadha muslimadda ah iyo ninka muslimka ah inuu choice xorriyada u leeyahay oo cidina ku qasbaynin. Labo, xorriyadaasi mas-uuliyad baa ka dhalanaysa oo ah asagii iyo iyadii xusnul ikhtiyaar inay markaa doorkoodii ay wanaajiyaan. Saddex, haddii ay isguursadaan oo markaa ay Ilaahay isu calfo, in uu mid walba rolekii loogu talagalay ee aabbo ama hooyo uu ka soo baxo. Afar, inay garwaaqsadaan rolekaasi uu mid walba ka soo baxaya inaysan ahayn wax burinaya waxa midba midka kale rolekiisa mid burinaya inaysan ahayn. Nin walbana roleka iyo dowrka uu nolosha guriga ka ciyaaraya inaysan ahayn wax competition iyo isqaqabsi iyo muxuu ahaye nin walba to prove himself, anigaa nin ah, anigaa hooyadii ah, ma maxaa adiga kan waxe, waxaasoo dhan shaqa kuma leh. Waa nin walba waajibaad Ilaahay saaray, xil Ilaahay saaray subxaana wa tacaala ayuu gudanayaa. Intaa markay dhacdo, waxaad dareemi karaysaa nolol iswaafaqsan, aabbihii hooye isjecel, nolol nin walba waxa uu samaynay uu og yahay buu ilmihii marka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro ilmo ka dhex dhalanaya. Ilmuhu hadduu dhasho maxaa dhacaya marka? Ilmuhu hadduu dhasho, ilmaha markuu saa u dhasho, gabadhu markay xaamilka qaado, isla markaaba waxa waye odageedu cinaayo goonuu siinaya.
Isla markaaba wuxuu isku dayaa inta uu u gargaari karayo, inta uu garab qaban karayo, inta uu guriga hawshiisa ka caawin karayo, intuu hadal wanaagsan uu maqashiin karayo, oo inta Qur-aan ilmuhu uu dhegeysan karayo. Ilmuhu xataa isaga oo macnaha uurka ku jiro inuu Qur-aanka maqlo oo nolosha Islaamka iyo muxuu Qur-aanka iyo dikriga iyo waxaasoo dhan uu uurka hooyadii raximka uu ku dhex maqlo. Ilmihii marka uu dhasho, jawi caafimaad qabo ka dhex dhashay. Markuu saa u dhasho oo raximka hooyadii uu ka soo baxo, maxaa dhaca? Ilmuhu markuu saa hooyadii ay u foolato oo uu raximka hooyadii ka soo baxo, waxa ugu horeeya aan maqla muxuu yahay? Wuu qaylyayaa ilmuhu. Isagoo qayliyaya ayuu soo dhalanayaa. Waaw, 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 waaw uu leeyahay. Waxa uu qayliyo waxay dhahaan culimada psychologyga, waxay yidhaahdaan, waxaa la yidhaahdaa صدمة الولادة ama birth trauma, the first trauma. In badan soo hadda ma maqashaan trauma inaan ka sheekaysano? Waxa la yidhahdaa trauma baa jiro, refugee trauma baa jiro. Xataa waxaa la yidhahdaa dadka sida African Americanka oo kale historyga adag ee foosha xun ee subjugationka ku saabsan soo maray, waxaa la yidhahdaa yani people suffer from trauma. Laakiin the first trauma inaga aan inagu wada dhaca waxaa waaye oo trauma meesha ugu horeyso inaga taabato waa birth trauma. Marka raxim meel mugdi ah oo nabad ah oo wixii aad muxuu ahaaye aad macnaha cunto iyo wixii dheef ah raximka hooyada kuusoo marayo, mugdiga aada la qabsateen, nabadii ammaankeeda hooyada caloosheeda ku jirtid, markaad ka soo baxdeed bam, meel banaana lagu keeno, dhaxan iyo qabow. Waa kaad aragtay ilmaha isla markaaba temperature kulul baa lala raadinaya. Waa birth trauma. Traumagaas marka faa'iiduu leeyahay. Traumagaas faa'iiduu leeyahay, wuxuu faa'iidadu leeyahay waxaa ka mid ah التكيف مع الوضع في الحياة, inuu qofku to adapt with the different situations in life. Yani traumaga wuxuu kuu diyaarinaya. Hadda fiiri, Soomaaliyaad ku dhalatay, qaxooti baad noqotay, xeryaha Kenya Dhadhaab baa laga inaad soo martay, ama Etoobiya inaad soo martay, ama waddankan inaad soo bartay. Takayuf waxaa laga yaabaa guri nabada, reer nabada, guri barwaaqa inaad kusoo kortay. All over the sudden you find yourself adoo refugee camp ku jira, and you adapt yourself. Isla markaa waad la qabsanaysaa, leanno traumaga maalinkaas dhacay ayaa wuxuu ku prepare garaynayaa in aad muxuu ahaaye wixii kale oo kugu soo cusbaan inaad la qabsato oo nolosha takayuf aad la samaysid. Walidaalika traumagaas si uusan traumagu haddii uu waxaan traumaga la yidhaahdo haddii uu ku qabsado oo maskaxdaada qabsado oo naftaada qabsado, you cannot work, cannot function. Waxaad qabsan karaysa male. Mathalan car accident hadda haddii uu gashid oo you become traumatized, marka dambe waxaa gaadhaysa inaadan gaariba furaha ku rogin, meeshii xataa uu accident kaaga dhacay inaadan soo mari karaynin. Walidaalika baa si uusan taa kuu qabsanin baa innaga waxaa naloo jideeyey inaad qofku markuu ilmuhu saa u dhashay inaad dhagaha kaga aadaantid, أشهد أن لا إله إلا الله, aadaankaad ku akrinaysa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, inaad ku aadaantid. Aadaankaas waxaa la yidhi laba door buu leeyahay. Door ma waxa doorka koowaad waxa way itmi'naan, inuu naftan didsan ee intay raximkii ka soo baxday didsan uu dejiyo oo xasiliyo oo dikriga Ilaah ah ku xasilisid, oo traumagaas uu dareemaya ilmahaas yar ee uurka ka soo baxay uu xasilo. Iyo talabaad oo ah in tawxiidkii iyo fitradii isla markiiba aad dhagaha u gelisid iyo naftiisa. Subxaan Allah, yani waa sunno cajiiba waay qofka in macnaha traumaagii iyo wixii oo dhan inaad dikriga Ilahay lagu xasiliyo, fitradiisii uu Ilahay subxana wa taala ugu talagalo ku uumani in la xusuusiyo. Doorka marka usrada halkaanu ka bilowday. Markii ilmahaas dhagaha aad ku aadaantay ayaa doorkaaga wuxuu ka bilowday. Dabcan markii uurka ahayd cinaayadiisii iyo hooyadii ilaalinteedii iyo xuquuqdoodii ilaalinteedii. Wax yar haddaan ka baxo arrinta ilmaha traumagiisaan taabanay, hooyada maxaa ku dhacay markuu uurku ka soo baxo? Just tan waa outside point, muxaadaradan shaqa kuma, laakiin just lil faa'iida in laga faa'iidaysto. Ilmuhu traumagusu dareemay markuu hooyadiis uurkiisa ka soo baxo. Hooyadu maxay dareentaa markii uurka uu ilmuhu ka soo baxo? Waa kaad aragteen waxa la yidhaahdo dumarka waddankan waxaa ku dhaca post depression markay dhasho, markay ilmaha deliver garayso. Dumar badan waxaa ku dhaca waddankan depression. Haddaad fiirisid Soomaaliya, Morocco, wadamada badan ee Islaamka ahee extended families waxa la yihahda, usrooyinka ballaaran leh ee awyeyda iyo awowa iyo sodohda iyo habaryarta iyo waxaas oo dhan is caawiyaan, haddaad aragtid cudurkaasi kuma badna, cudurkaasi kuma badna. Laakiin waxaan u baahnahay napkin. Cudurkaasi kuma badna. Cudurka inay ruuxa dumarka ay, muxuu ahaye, ay depression qaado marka ay ilmaha ay dhasho kuma badna. Laakiin waddankan waxaa laga yaabaa inuu ku badan yahay. Waddankan waxaa laga yaabaa inuu ku badan yahay. Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik. Bismi illah. Wadamadan uu ku badan, wuxuu ku badan yahay ruux markay gabadhu xaamil ay wadamadan qaado, ay uurka qaado, qof walba wuxuu leeyahay, "Oh, congratulation," ah, uurkeeda waa loo wada tahniyadeynaya, attention badanay helaysaa. Attentionka markay hesho, ilmihii bay deliver garaynaysaa. Ilmihii markay dhasho oo ilmihii uu caloosheeda ka soo baxo, attentionka dhan wuxuu aadaya ilmaha. Fiora loo keenay, "Oh, this is so beautiful, oh, this is so cute," aabihiis buu ogyahay, hooyadiisay u eg tahay. Attentionka dhan waxaa lagu jeedin ilmaha. Hooyadii ma helaysa attention. Hooyadii waa lasoo qaadi, guri baa la keeni, sodox caawinaysa male, abti caawinaysa male, gabadh caawinaysa male, cid caawinaysa male. So waxaa isugu darmatay attentionka oo ilmahan galay, caawimaad la-aan, hurdo la-aan, intaasaa isugu daray. Qof jirkeedii uu dhaawac yahay oo wax caawinaya uusan jirin oo attention kale uusan jirin oo laga yaabo haddana 2 wiig, 3 wiig kadib, 4 wiig in la yidhahdo soo shaqo tag, waxa waaye waa tabiici inuu muxuu ahaye depression uu qaado ruux. Laakiin innaga fiiri, waxaa lagu leeyahay afartanka bax baa lagu leeyahay. Afartanka bax waxa waaye waa marxala cinaaya, ruuxa dumarka ah cinaayo la siinayo. Sodohdii baa caawinaysa, waxaa caawinaysa walaashii baa caawinaysa, labadii sodohe xaggii xagga caawinaya, dariskii baa caawinaya, ee dadkii guuda qaraabadii baa caawinaya. Markaasaa waxa waaye afartanka baxa waxay ka baxaysaa iyadooba nasatayba oo aada u nasatay oo qalbiga ka degan oo nafta ka degan oo ruuxda ka degan oo bay soo afartan baxaysaa. Calaa kullin, waxaan ka wadnay qofka marka uu ilmahaasi dhasho oo aadaanka dhegtiisa lagu akhriyo, roolkii waalidka halkaasu ka bilowday, halkaasu ka bilowday. Waxa ugu muhiimsan ay usradu samaynayso ee ay bulshada ku soo kordhinayso waxaa waaye qof muslim ah oo Ilaahay rumaysan oo towxiidka rumaysan inay kobciso oy beerto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa buu leeyahay: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi." Qof walbo, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yuuladu cala alfitra, fitradaa lagu dhalaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faabawaahu, aabbihiisi iyo hooyadii unba ama yahuudi ka dhigi ama nasraani ka dhigi ama majuusi ka dhigi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muusan dhihin aw yuslimaanihi. Halkaa waxay ka caddahay fitrada uu nabigu ka hadlaya inay tahay alislaam. Walidalika Abaa Hureyra wuxuu leeyahay: "Iqra'uu in shi'tum, faaqim wajhaka liddiini xaniifa, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah." Walidalika culimadu waxay isku wada waafaqsan yihin tafsiirka fitradu inuu yahay alislaam. Lama loogama jeedo islaamka inuu ruux asagoo tafaashiisiisa iyo detailskiisa iyo axkaamtiisa asagoo yaqaana inuu soo dhalanayo, laakiin asaga oo macnaha islaamnimada haddii aan laga leexleexinin alle qiritaankiisa iyo muxuu ahay mabaadida islaamnimada ku fadhida, asaga oo u janjeera xaggeeda soo dhalanaya haddii aan laga waxaynin. Doorka marka ugu weyn ee risaalada ay gudbinaysa ee bulshada ay kusoo kordhinaysa mujtamac saliima, mujtamac muwaxida oo Ilaahay aaminsan oo wixii khalqiga jin iyo insi Allah u abuuray, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Waxa Ilaah shahaadada ugu weyn oo Ilaah subxana wa tacaala ka marakacay, wax laga marakaco, shahida Allahu anahu laa ilaha ila Allah walmalaa'ika walcilmi qaa'iman bilqisti, laa ilaha illa huwa alcasiizu alxakiim. Towxiidka caynkaas ah qiimahaas ku fadhiya ee Allah subxaanahu wa tacaala uu rusushiisa iyo ambiyadiisa usoo diray, ee ambiyada marka aan qisaskooda akrinayna mar walba maa lakum min ilaahin hayruhu, mar walba ay ambiyadu ay muxuu ahay ummadahooda farayaan.
Xataa ambiyadu marka ay geeriyoonayaan oo sariirta calaa firaashi lmowt ama ay u dardaarmayaan ubadkooda, wawasaa biha Ibraahimu banihi wayacquubu ya baniya in Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Towxiidkaas qiimaha badan ood moodo oo fitrada waafaqsan Alla abuurka uu dadka ku abuuray, ood moodo in adduunyada aan maanta ku sugannahay iska daa qiyam diiniya iyo waxyaaba fitrada caadiga ee khalqigu ruuxa bani aadamka fitrada uu Ilaah ku abuuraad moodaa in ay gabaabsi kusii jirto. Hadduu qofka muslimka aha ee usradu ay marka fitradaas ubadkaas ku celiso, fitradu maanta waxay maraysaa in lala dagaalo fitrada akhlaaqda ah. Yani mathalan beentu iyo runtu, inuu wax been la yidhaahdo ay jirto, wax run la yidhahdona ay jirto, waa shay fitri khuluqo Allah subxana wa tacala uu ruuxa ku abuuray. In muxuu ahaayey xataa caqliga, in muxuu ahaayey hadda cellphonekan iyo caagadan aan hayaa inay caagadu ka dheer tahay waa iska shay fitri ah, uma baahna. Yani daaqada iyo gurigu inay daaqadu ka yartahay uma baahna. Maanta waxaa la maraya heer markaad dad waxaa jira maanta xataa fitrada caqliga ku saabsan, mabaadi'da caadiga ee caqliga xataa inkirsan oo kule daaqada iyo gurigu inay daaqadu ka yar tahay ma go-aankaa ma samaynaya ilaa aan soo ogaado anugu aan arko. Marka fitrada ayada ah inuu qofka ay usradu ay qofka ku beerayso oo ay tawxiidka barayso waa roolka ugu muhiimsan ee usrada muslimka aha ay ciyaarayso, bulshadana ay kusoo kordhinayso. In Ilaahay wuxuu ruuxan Ilaahay waxa uu uumay, makhluuqan uu Ilaahay uumay ee insaanka ee ifka yimid, in Ilaahay waxa uu u uumay inay barto oo roolkaas la baro oo roolkaas uu bulshadiisa la dhex yimaado, waa waxa ugu weyn ay usradu ay bulshada kusoo kordhinaysa, ku dhisayso.